Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale iyo mowduuc kale oo aan qodobo kala duwan oga hadli doono. Qodobada mowduucan aan ku arki doono oo aan ku qaadaa dhigi doono waxaa ka mid ah Namibiya iyo geesinimada dal kaloo Afrikaanoo xor ah. Yaa salaam! Kadib Koonfur Afrika waxaan haynaa dal kaloo Afrikaanoo xor ah. Waxaan kula wadaagi doonaa bayaan edbin dalkan uu soo saaray oo ku aadan Jarmalka. Aad ku tilmaami karta bayaan ka fog waxaa lagu magacaaba diblomaasiyadda, waxaa lagu magacaaba nifaaqa. Bayaan dalka Namibiya uu Jarmalka ku leeyahay: waad edeb darantay taageeridda aad taageerayso gumaadka Gaza ka socdo. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa khasaaraha gaaray diyaaradda Abiy Axmed Airlines, oo markii hore la dhihi jiray Ethiopian Airlines, maadaama uu u adeegsaday inuu ciidamadiisa ku qaado. Kadib markii Soomaalida iyo Amxaarada gooyeen, waxaa soo wajahay khasaaro diyaaraddan. Waxay ka mid tahay qodobada mawduucan aan ku arki doonaa. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa sida Israa'iil ay u bahdishay Siisi una fadeexaysay, sida Abiy Axmed dadka qaar uu ku sameeyey. Mawduucan ayaan ku arki doonaa. Haddaba waa anigoo Cumar Inshaar, koobkaadashaha soo qaado kuna soo dhow mawduucan. Yaa ahlan wasahlan. Haddaba mawduucanagan aan ku bilowno qodobkan. Kadib Koonfur Afrika, nasiib wanaaggeenna waxaan soo helnay waddan kaloo Afrikaanoo xor ah, Namibiya. Soo dhoweey Namibiya. Ilaa hadda waxaan dhihi karaa waxaan haynaa laba wadan oo keliya Afrika xor ah, wadamo micnaha u madax bannaan go'aanada ay soo saarayaan, wadamo galbeedka dadka qaar ay u malaynayaan kownkan inay leeyihiin canaananaya. Micnaha ila sawira waddan Afrikaan ah oo soo saaraya, sidaan ku arki doono qodobkan, bayaan aad u kululoo ku aadan waddan galbeed oo muhiima, weliba taariikhdada madow xusuusinaya. Waxaan hubaa daqiiqadan inaad leedahay: waxaan annaga ummad xor ah, waxaan nahay ummad madax bannaan, waqtigaasi waqtigaas ayaan xorriyadda qaadanay. Waa maxay waxaad ka hadlaysa? Laba waddan keliya siday Afrikaanka u yihiin, yani laba waddan oo keliya xor ah? Ay wadamada kale? Annaga maalin hebel ayaan xorriyadda qaadanay, maalinkaas ayaan u dabaaldegnaa, maalinta caalanka ayaa jirto, maalin hebel ayaa jirto. Mudana iyo ogolow inaan ku dhaho, xorriyaddu ma ahan sheegasho, xorriyaddu ma ahan maalin keliya aad u dabaaldegayso, xorriyaddu ma ahan yacni wax buugaagta ku qoran. Xorriyadda waa wax dhab ah. Go'aanka aad qaadanaysa ma u madax bannaan tahay? Waa markaan ka hadlayna macnaha siyaasiyiinta. Ma u madax bannaan tahay masiirkaad inaad xadido? Ma u madax bannaan tahay wixii aad rabta inaad qaadato? Ma u madax bannaan tahay? Ma u madax bannaan tahay? Haddaba waa maxay talow xorriyadda aad sheegayso? Laakiin arrinka u fiirsashada le waa in labadaas waddanba ay ku yaalaan qaybta koonfureed qaaradda Afrika. Okay, muuqaalkan waad xasuusataan, 10 bilood ka hor ayaan faafinay, si weyn ayuuna u faafay, oo ku saabsanaa dalka Namibiya, arrin micnaha karaamo iyo cizo muujinayo. Kadib markuu safiirka Jarmalka dalkaas madaxweynahaas u maleeyey micnaha siyaasi raqiisa, wuxuu u maleeyey siyaasiyiinta wax loo meerin karoo kale. Kadibna wuxuu yidhi: "Mudane madaxweyne, waddankiina waxaa ku soo badanaya Shiinays, waddankiina waxaa ku soo badanaya shirkado Shiinaysa, Shiinaha ayaad xiriir badan la leedihiin, halka galbeedka ama Jarmalka dalkiina ay ku badnayn. Arrinkan ma ahan arrin la aqbali karo." Kadibna wuxuu yidhi madaxweynaha dhahay: "Waddankan eedada miyaa leh? Aabaha miyaad ka dhaxashay? Sida adinka Jarmalka aad u maamushaan maan soo faragelina? Maxaa kaa galay? Waxaan rabnaan keenaynaa, Juuj Maajuuj ayaan keenaynaa, mid adiga kuu taalla maahan, mid eedada u taallana maahan, maxaa kaa galay?" Kadibna waa kii wejiga uu gududanayay, isku dhex yaacayay.
We know what we will handle our own country. Don't be sorry for us.
Absolutely, yeah.
Yeah. Every time Westerner comes, it's about Chinese.
Laakiin maanta arrinkan hadda aan kula wadaagi doono, markii loo fiiriyo dhacdada safiirka, waxay u noqonaysaa kaftan, waxay u noqonaysaa kaftan, waxay u noqonaysaa majaajilo iyo fadhi kudirir aanan waxba ahayn. Namibiya waxay soo saartay bayaan aad u kulul, bayaan ay Jarmalka hadda dhaqday, hurguftay, kadibna feeraysay, kadibna ay soo wartay, oo ku aadan taageeridda indhala'aanta ee Jarmalka uu taageerayo mashruucaas gumaysiga. Waa tii aan sheegnay Jarmalka inuu noqday dowladdii ugu horreysay ee si rasmi u sheegto in maxkamadda caalamiga ay difaacaysa Israa'iil, Israa'iilna ayna geysanin gumaad, South Africana ay qaldan tahay, Israa'iiliyiintana ay yihiin malaa'ig aan qaldamaynin. Daqiiqadan hadda aan kula hadlayo, haddii aad gasho Twitterka, waxaad arkaysaa kelmaddan "boycott Germany" inay tahay trendingka ugu horreeya, in shucuubta caalamku ay leeyihiin dowladdan maxay ahayd. Macnaha Jarmalka maanta wuxuu noqday wax lagu qaslo. Jarmalka maanta wuxuu isu bedelay macnaha kab Israa'iil ay xiranayso. Shay waxaa runtii cajiib ah. Namibiya bayaankan aan arki doona waxay meel iska dhigtay waxa lagu magacaabay diblomaasiyadda iyo nifaaqa iyo hadalka waxaan ka codsanaynaa. Waxay ahayd Jarmalku dal dimuqraadiya, waxaan in uu sameeyo meel ayay iska dhigeen, indhaha ayayna Jarmalka ka geliyeen xaqiiqada qaraar ee uu sameeyey iyo waxa uu taageerayo. Talow annaga Soomaali ahaan, ila sawir keliya, micnaha meeqaasanaan u baahanay? Yani aniga waxaan isweydiiyey mawduucan markaan arkay bayaankan, markaan akhriyey Namibiya, waxaan isweydiiyey, yani weliba si qosolo kaftan ah, talow ila sawira micnaha arrin noocaana kaloo ka soo baxayo, yani ama Villa Soomaaliya ka soo baxayo ama madaxweyne Soomaaliyeed uu soo saarayo bayaan canaan ah oo lagu gargaarayo ummad muslim ah oo ku aadan dal galbeed ah. Laa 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 laa, waa waali, waa mustaxiil in aragno shay waxaa micnaha mustaxiil ah. Sababtoo ah marka koowaad, Griigii hore waxay lahaayeen kuwa lagu magacaabo sofistaayiin. Ugu yaraan af Carabiyan kelmadan micnaha sidaan ay tahay sofistaayiin. Waxay aaminsanaayeen insaanku, qofka bini'aadamka ah, inuu yahay asaga miqyaaska xaqa iyo baatilka looga qiyaas qaadanayo, runta iyo beenta looga qiyaas qaadanayo. Micnaha maanta qof haddii uu dhaho dagaalka faa'iide ayuu u leeyahay bini'aadamka, waa sax. Qof kale hadduu dhaho dagaalka dhibaato iyo mashaakil iyo burbur ayuu u wadaa bini'aadamka, sidoo kale wuu saxsan yahay. Ayagoo leh Bini aadamku waa waxa looga qiyaas qaadanaya aslan wax walba. Qofkan wuxuu dhahaa wuu saxan yahay. Waxay aaminsanaayeen qalad iyo sax in uusan jirin, bini aadamka wax walbo ka soo baxa uu yahay sax. Hadda anaga markaad xaaladeena fiirisa, galbeedka waxay u arkaan micnaha sida sofistaa'iyiinta oo kale. Bini aadamka ay u arkaan wax walboo galbeedka ka soo baxa waa sax, galbeedka wixii uu ogolaada waa sax, galbeedka wixii uu soo saara waa sax, galbeedka micnaha waa qiyaaska waxa wanaagsan, wax xunna kama imaanayaan. Marka inaad aragto bayaan ku aadan dal galbeed ah oo ummad muslima lagu difaacay ama bayaan karaamale ku aadan galbeedka, micnaha waa eber, sababtoo ah maba u arkaanba aslan galbeedka inuu qaldamaayo. Galbeedkaas webiyada dhiigga a daadiyey, malaayiinta muslimiinta Ciraaq iyo Afghanistan ku gumaaday, waxaasoo dulmi ah wado, mashruucaas gumaysiga taageerayo, ayay u arkaan micnaha xulafe inuu yahay beesha caalamka oo arkaan micnaha oo xitaa saldhigyo ay ka siinayaan waddankeenna.
كبيرة وهائلة، ربما هذا ما أشار له المسؤولون العسكريون.
Haddaba aan kula wadaaga bayaankan ka soo baxay madaxtooyada dalkaas. Sidan ayuu bayaanku ku bilowday: Namibiya waxay diidan tahay taageerada, bayaanka ayaan galnay, taageerada Jarmalka indhala'aanta ah ee uu taageerayo gumaadka ay wado dowladdaas cunsuriga. Yani keliya marka ila sawiro bayaan noocan oo kale Villa Soomaaliya ka soo baxay, ya salaam. Kadibna bayaanku wuxuu Jarmalka xasuusiyey taariikhdiisa aadka u madow ee ku aadan dalkaas, gumaadadii uu ka sameeyey. Waxaa jira gumaysiye aanan aad loo aqoonin, laakiin aad ku tilmaami karto macnaha gumaysi saqarjaan ah, sida Beljamka oo kale iyo Jarmalka. Belgium waa kii gumaadka ka geystay xilligii Leopoldkii labaad dalka Congo, carruurta iyo dumarka uu gacmaha ka guri jiray. Sawirro waxaa jira hadda ilaa kumanaan dokumentariyo, yani carruurta iyo dumarka ama dadka qofkii wuxuu u diri jiray markuu gumaysanayay dahab, ciddii dahab keeni weyda muddo intaas la eg gacmuhu ka guri jiray. Waa qiso dhacday 100%. Tobaneeyo kun oo muwaadiniin Kongoleysa ayuu gacmaha ka gooyey. Dhab ahaantiina waxaa jira xaqaa'iq cad oo muujinayo in 10 milyan oo qof isticmaarkii Belgium ee Congo uu dilay. 10 milyan. Ninkaas Leopoldigii labaadka ahaa wuxuu dilay 10 milyan oo Kongoleysa. Waa shay 100% la huba inuu tirada intaas la eg dilay. Sidoo kale waxaa kusoo xigo gumaysiga Jarmalka ee gumaystay meelo aanan badnayn Afrika ka mid ah, qaybo Tanzania ka mid ah, Mozambique, meelo adu noocaasoo kale ah, qaybo qaaradda ka mid ah iyo dalkan Namibia. Wuxuuna isticmaar aad ku tilmaami karta sidoo kale isticmaar bahalnimo, yani falal aad u xun ayuu geystay. Bayaanka wuxuu leeyahay haddaba Jarmalka waa dalkii ugu horreeyey, sida bayaanka uu leeyahay, waa dalkii ugu horreeyey ee qarnigii aan soo dhaafnay ku bilaabay gumaad. Micnaha qarnigii aan soo dhaafnay ee waxaasoo dagaalo ay dhaceen, dagaaladii Balqaanka ay dhaceen, kii koobaad ee adduunka ay dhaceen, kii labaad, dagaaladii Kuuriya, Vietnam, waxaasoo malaayiin micnaha bini aadam ay dhinteen. Jarmalka waa ciddii ugu horreysay ee sanadkaas gumaad ku bilowda. Bayaanku wuxuu leeyahay 1904-tii ilaa 1908-dii dalkan Jarmalka wuxuu Namibi ka geystay gumaad tobaneeyo kun oo muwaadiniin Namibiyaan lagu gumaaday. Weliba wuxuu leeyahay si bahalnimo iyo arxandarro doqonnimo ah ayay shacabkeena u gumaadeen. Wuxuu sii raacinayaa ayadoo waxaasoo dhan ay dhaceen, Jarmalku gumaadkaas uu geystay, haddana 12-kii bishan hadda aan ku jirnay January, Jarmalku wuxuu diiday dacwadii Koonfur Africa ay ku ogtay mashruucaas wado gumaadka Falastiin ka wado, bal dalkan Jarmalka wuu taageeray, sida bayaanka uu leeyahay. Bayaanku sidoo kale wuxuu sii raacinayaa Jarmalku wuxuu iska indhatiray dilka 23,000 oo qof Gaza, tiradu intaan way ka badan tahay, iyo qiyaastii qixitaanka 85% shacabka Gaza. Jarmalku wuxuu taageeraya, ayuu bayaanku leeyahay, Holocaust iyo gumaad. Bayaanku wuxuu sii raacinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Namibiya wuxuu qabaa in ayna macquul ahayn in aadan bini aadam ahaan doonin, inaadan insaan ahayn haddii aad iska indhatirto gumaadka Israa'iil ay ka wado Gaza, Falastiin. Micnaha bini aadanimadaada dhinacayaad iska dhigtay. Sidaas darteed bayaanka sida lagu soo gunaanaday, madaxweynaha Jamhuuriyadda Namibiya wuxuu Jarmalka ugu baaqaya caqligooda inay ka shaqaysiiyaan. Yani ila sawiro hadda mas'uul Soomaali hadduu maqlo dal Afrikaana siduu u dhihi karaa waddan cad, nin cado indho buluug alo beesha caalamka caqligaada ka shaqaysii, ayagaaba caqliga lehe, siduu u dhihi karaa Namibiya waa dal qaldan? Waa laga inuu leeyahay. Micnaha madaxweynaha Namibiya wuxuu ku leeyahay doqonnimadan iyo waxaad aad wadaan iska daaya, taageeridan aad taageeraysaan, difaacan indhala'aanta ah gumaadka Israa'iil iska daaya. Mar kale meeqaasan ayay nagu qaadanaysaa inaan helno mas'uul iyo bayaan sidaanoo kale ah, weliba dad walaalaheen ah, muslimiin ah, yani waxaasoo dhibaato la kulmaayo u hiilinayo? Ani waxaan aaminsana ugu yaraan 10-ka sana ee soo socda inaanan arkaynin, insha Allah, laakiin waxaan rajeynayna inay wax isbedelaan. Inta mawduuca qaybihiisa kale aanan sii gelin, aan kula wadaag hadalkan uu yidhi Alfaaruuq Cumar, Sayidina Cumar ibn Alkhadaab, yani oo aad moodo isbuucan.
In la yidhi, wuxuu yidhi, annaga ka muslimiin ahaan xaaladanada markii la fiiriyo waan ka duwannahay ummadaha kale. Micnaha haddii aad u fiirsato annaga ka muslimiin ahaan cisadeenna iyo karaamadeenna waxay ku jirtaa islaamnimadeenna, waxay ku jirtaa diinteena, micnaha inaan fahanno. Laakiin haddii aan ka raadino meel ka baxsan, natiijada waxay noqonaysaa mid laga naxo, natiijada waxay noqonaysaa mid dulli ah, natiijada waxay noqonaysaa mid micnaha muruga leh. Ilaahay ayaana na hoojinayo. Yani hadda isbuucan dhacdooyinka dhacay waad aragtaan in micnaha hal mar dadka qaar ay kusoo baraarugeen, yani dad ay u arkeen xulafo, dad ay cize ka raadinayeen, dowladnimo ay ka raadinayeen, intaasoo sana la hoos ordayay, hal mar lagu soo baraarugay. Micnaha natiijada laga dhaxlayna ay tahay dulli. Xitaa muuqaalkan wuxuu leeyahay Masar Xasan Sheikh, micnaha sida aan sheegnay Aabi Axmed yani xitaa nagama uuna soo qaadin inaan nahay dal jiro, nooma uuna sheegan xitaa.
Dowladda Itoobiya ee dariska aan nahay waxay sheegtay gob ma ahidiin, sovereign ma ahidiin, idinla tashamayno, idin warsamayno. Waxaad samaysateen oo adig waa dowladdeena aad leedihiinna, dowladdiin dowlad ma aha. Dhulkaana nus anaa qaadanayo.
Waa bahdil taariikhda galay. Qaabkan uu Aabi Axmed ola dhaqmay dowladda federaalka micnaha waa mid taariikhda gashay, waa mid jiilasha soo socda ay ka sheekayn doonaan qaabka bahdilka oo la dhaqmay. Run ayuu sheegay Cumar ibn Alkhadaab: "Naxnu qowmun acazana Allahu bilislaam, famahma ibtagayna alcizata fii gayrih adallana Allah." Radia Allahu cank ya Abaa Xafs.
نحن قوم أعزنا الله بالإسلام، ومهما ابتغينا العزة بدونه أذلنا الله.
Dowladda Itoobiya ee dariska aan nahay waxay sheegtay gob ma ahidiin, sovereign ma ahidiin, idinla tashamayno, idin warsamayno. Waxaad samaysateen oo adig waa dowladdeena aad leedihiinna, dowladdiin dowlad ma aha. Dhulkaana nus anaa qaadanayo.
Okay, aanu gudubna qodob la xiriira diyaaradda Ethiopian Airlines oo markii hore ahayd diyaarad rayid caadi ah, laakiin Aabi Axmed uu u bedelay mid uu ciidankiisa ku daldalo. Arkida muuqaalo badan, arkida sawirro badan, ayadoo diyaaraddaas rayidka ah, waana shay caalamiyan aanan micnaha caadi ahayn, uu ciidan ku daldalayo. Yani arrinka wuxuu u dhigmaa sidii adigoo isbitaal saldhig ciidan ka samaysay ama farmasi dhexdiis hoobiyaal ku rakibanayo kale, ama masjid ama kiniisad ka dagaalamayo kale. Ciddii ugu horreysay ee arrinkan ka hadasho, ciddii ugu horreysay ee bilowda ama ku dhawaaqda in la gooyo diyaaraddan Ethiopian Airlines waxay ahayn Amxaarada, ayagoo aad uga hadlaya markuu yani ciidanka Aabi Axmed u adeegsanaya diyaarad yani ciidan. Okay, markii qodobkaas laga soo tago, waxaa jiro, ama aan dhahno haddii aad la socotay dabcan, yani maalmihii lasoo dhaafay waxaa jira dad badan oo Soomaali inay ku baaqeen in diyaaraddaas aanan la raacin, in Aabi Axmed dhaqaalihiisa aanan la xoojinin. Yani diyaaradda Ethiopian Airlines waa mid ka mid a waxyaabaha dhaqaalaha soo geliyo nidaamka Aabi Axmed. Sidaas darteed dad badan oo Soomaali ayaa bilaabay in ay diyaaraddaas gooyaanayna fuulin. Maalmaha soo socdana waxaa joogsan doona duulimaadka min Muqdisho ilaa iyo Addis Ababa saga kala goosho, go and back ah, way joogsan doonaan. Ethiopian Airlines waxay khasaartay malaayiin dollar, dhowr milyan oo dollar ayay khasaareen, waana bilow kadib markii Soomaali badan ay qaataceen, kadib markii sidoo kale Amxaarada naftirkooda ay qaataceen, ay gooyeen. Amxaaradu yani ma yaro, waa 23 milyan, annagana leegyihiin Soomaali oo dhan ay nagu dhow yihiin ama yani waan isu dhownahay, way gooyeen. Annagana haddii aan goyno, yani waxaa muuqanaysa Aabi Axmed in uu yani wax badan khasaaray. Sidoo kale aanu gudubna sidoo kale qodobkan la xiriiro arrinka badda aanan aad uga fogeyn oo ah micnaha muujinayo bahdil, muujinayo mar kale karaama darro, muujinayo mar kale, muujinayo xaaladda ugu yaraan aan dhahno Itoobiyaanka iyo dowladda Aabi Axmed isha ay ku fiirinayaan micnaha dowladda federaalka, iyo in agtooda micnaha wax qiime ayna kala hayn, wax ixtiraaman ayna u haynin, aslan ayna ka soo qaadayaan in ayna jirin. Ninkan sawirkiisa oo hortanada ka muuqda waxaa lagu magacaabaa Ridwaan Xasan, waana la taliyaha guud ee amniga Itoobiya. Ninkan wuxuu yidhi: heshiiska badda markaan saxiixaynay dowladda Maraykanka ayaan u sheegnay, laakiin xitaa hal daqiiqa kuma ayna bixinin, iskuma ayna kallifin inay taleefanka hadda qaataan, wacaan, ay dhahaan dowladda federaalka ay ogeysiyaan, ay u sheegaan. Yani xitaa fiiri caalamka, haddii aad fiiriso dagaalada, waxaad arkaysaa dowlad markii ay dowlad kale dagaal la gelaysa inay u sheegto, way usii sheegtaa. Hitler oo Hitler ahaa, Faransiiska wuu u sheegay, Belgium wuu usii sheegay, Holland wuu usii sheegay, wadamadii uu duulaanka ku qaaday wuu usii sheegay. Micnaha taariikhda si ayna kugu gelin inaad tahay qof xun oo yani si ayna taariikhda kugu gelin inaad tahay cadow doqon ah, way sii ogeysiinayeen. Laakiin Aabi Axmed iskuma uuna kallifin aslan inuu xitaa ogeysiiyo, inuu dhaho waxaas waxaas ayaa dhacay ama heshiiskaas ayaan saxiixaynaa. Maraykanka u sheegay. Maraykanka maxaa ka galay arrinkan? Yani talow bahdil ka weyn arrinkan ma jira taariikhda biniaadamka ma soo maray? Kale aniga ma arag. Haddii aad aragtay, comment nagula wadaag. Sidoo kale waxaan rabaa inaan kula wadaago qodobkan muujinayo mar kale yani xaaladda ummaddeena ay ku jirto.
Xaaladda ummadda muslimka ay ku jirto, xaaladda wejigabax iyo maskanada aan ku jirno, iyo sidoo kale sida yani ayaga xitaa naftirkooda. Markaan Israa'iil ama galbeedka ka hadlayno, qodobkan wuxuu ku saabsan yahay marinka Gaza, yani gaar ahaan marinka u dhexeeye la maro Masar iyo u dhexeeya Falastiin, in Israa'iiliyiinta sidoo kale dhinacooda ay fadeexeeyeen Siisi, sidoo kale ay wejigabax dhigeen kadib markay sheegeen wafdigooda ay u direen Heeg ee difaacayay. Waxay dhaheen marinka yani Rafax ee u dhexeeyo Rafaxda Falastiin iyo Rafaxda yani Masar ee ciidanka Masar uu gacanta ku hayo, annaga wax awood kuma lihin. Haddaba waxa go'doominaya, dhinacaas ka go'doominaya, waa Siisi. Arrinkaasoo keenay yani dowladda Siisida Masar in ay bilowdo beenin, war soo saar, bayaan soo saar, saxaafadooda, warbaahintooda, micnaha warbaahintiisa asaga, yani warbaahinta raacsan ay bayaanaad soo saaraan wax lagu qaslo. Laakiin cid kasta waxay og tahay cidda marinka Gaza go'doominaysa inuu yahay Siisi. Hadda ila fiiri derbigan, yani xuduudkan haddaan aragno ma ahan xuduudka u dhexeeya, aan dhahno, dhinaca Israa'iil, dhinaca kale ee marinka Gaza iyo Israa'iil u dhexeeya ma ahan. Sidoo kale ma ahan derbiga Israa'iil ee ka dhistay daanta galbeed ma ahan. Sidoo kale ma ahan xuduudka u dhexeeya Mexico iyo Maraykanka ma ahan. Siligaantan aadka u weyn oo aad u malaynaysa sidoo kale xuduudka u dhexeeya Bakistan iyo Hindiya, Kashmiir, ama laba dowladoodoo nuclear ah, ama xuduudka u dhexeeya, aan dhahno, labada Kuuriya ma ahan. Xuduudkan waa xuduudka u dhexeeya marinka Gaza iyo dhinaca Masar. Waxa sidaan ka dhigayna waa Siisi. Quraanjo ma mari karto, quraanjo kama gudbi karto. Haddaba Israa'iiliyiinta waxay dhaheen yani arrin wejigabax sidoo kale mar kale ay ku fureen Siisi, ayagoo xitaa waxyaabo badan muujinaya inuu xitaa u sheegay inuu asaga go'doominayo. Kadibna shucuubta muslimiinta, shucuubta carabta dhan ay arkaan micnaha nidaamkaas Masar ka jir maanta inuu yahay cidda go'doominaysa marinka Gaza. Yani aan dhahno waa tii xitaa mar aan sheegnay tobaneeya kun oo gaadiidka muslimiinta ugu talagalin hay-adaha kala duwan ee khayriga ah, cunoodii, cunooyinkii iyo biyihii wixii loogu talagalay, yani waxay dhooban yihiin macbarkaas, marinkaas ay dhooban yihiin, ma geli karaan. Siisi ayaa diidan. Yani xitaa waxaa jira, fiiri, yani maanta haddii uu jiro qof Falastiini ah oo ku sugan marinka Gaza, yani Masar aan dhahan waa dal xor ah, Ghazana micnaha qofka inuu gudbay ahayd, caadi u gudbo, $10,000 waa inaad dhigtaa. Yani qofka hadda marinka ka, yani aslan Sisi wuxuu u bedelay meel kaloo lacag uu ka sameeyo. $10,000 oo xagee ka keeni? $10,000 waa inaad bixisaa si aad uga soo gudubto. Yani arkida muuqaal canug yar oo Falastiini ah oo meesha duleelka yani xuduudka kala hadlaya askari Masri oo le "Adeer, buskud isi", laakiin waa mamnuuc, Siisi ayaa diiday. Yani xaaladaas waa qayb kaloo ka mid ah micnaha xaaladda ummaddan ay ku sugan tahay, yani dadka hogaaminayo. Yani xilliyada qaar aad isweydiinaysa micnaha dadkan xaggee ka imaadeen? Yani talow ma yani dhiigga muslimka jirkana ku socda ayaa kuma socda miya? Yani xaggee ka imaadeen? Naxariis darana. Masaarida ka shacab ahaan waa dadka ugu badan ee Falastiin taageersan. Yani hadda xuduudkaas haddii la furo, Masar oo dhan marinka Ghazay aadi. Ugu yaraan aan dhahno yani taageero, haddii wax alla waxay haystaan, wax alla waxay haystaan way siini. Qofka Masriga ah haddii micnaha laba qof oo walaale oo mid Falastiin wax ka sheega, Israa'iilna yara ammaano, beri bay kala noqon. Yani waa khad cas oo cajiib ah sida uu shacabka Masar u taageero yani Falastiin. Bal xitaa youtuberadooda fiiri, youtuber Masri laga yaabo inuu ka hadlo yani waxyaabaha ugu liita laga yaabo inuu ka hadlo, muuqaal markuu bilaabayo daqiiqad waa inuu ku bixiya inuu marinka Gaza sheego, inuu dhahaa qadiyadda ugu muhiimsan, yani aan ka hada wax yar aan u ducayno. Micnaha waa shay xasaasi ah, sababta wuxuu ogyahay haddii yani uuna soo hadal qaadin asaga dham in daaqadda laga saarayo ugu yaraan. Bal xitaa fanaaniin waxaa jira kuwa aflaamta jilo sida Bayumi Fu'aad oo kale mid la dhaho oo daaqadda laga tuuray. Maalina wuxuu u dabaaldegaya filim oo yani weliba wuxuu ahaa majaajilaystayaasha loogu jecel yahay, aflaamtiisa yani aad ayaa loo geli jiray. Laakiin isbuuc ka hor wuxuu soo daayay, ama aan dhahno filim mar hore la duubay, la sameeyey oo yani hadda lasoo bandhigay, malaayiin ay ku baxday. Meeqaa ka soo xarootay mataqaanaa? Waxaa ka soo xarootay 100,000 oo aan dhahno jineh Masri, lacagta geniga Masar, oo u dhigantay yani $4,000 qiyaastii. Malaayiin ayaana ku baxday. Dadku waxay dhaheen Bayumi Fu'aad filimkiisa ma gelayno, sababta wuxuu ka qayb galay Season of Riyad, Mawsim Riyaad, waana kii hadhadlayay waqtigii Gaza waxaas dhan ay ku socdeen, intaasay u jareen. Marka shacabka qadiyadda sidaas u taageersan sidaas ah, laakiin waxaa hogaaminaya nidaamkaas Siisi. Yani Siisi asaga ka shakhsi ahaan wuxuu kusoo koray xaafad micnaha xaarat alyahuud lagu magacaabo Masar ku taalla. Bal xitaa yani xaqaa'iq ama waxyaaba badan oo waxaad arkaysaa muujinaya inuu aslan asaga yahuudi yahay ama saameyn weyn ay ku yeesheen. Yani xitaa waa kiilaa markuu dagaalkan hadda bilaabanayay, Falastiiniyiinta haddii lacalla Israa'iil ay rabto inay Gaza ka barakiciso kale, saxaraha Naqab, koonfurta yani Biir Shiiba, Sabac iyo inta udhexaysa Iilaad ha la geeyo, halkaas ku noolaadeena. Asaga waxdana kama lahan, waa caadi badanaa. Laakiin Siisi.
Hogaaminayo micnaha Sisi noociisoo kale ka talinaya caalamkan Islaamka. Sisi ma ahan micnaha asagaas, yani qofkaas keliga ma ahan, waa tusaalooyin badan ayaa jira. Yani dadkaas aanan damiirka lahayn, wax jaxaanjeex aanan lahayn, aad u malayso subaxdii iyo galabtii inay qaataan kaniin micnaha karaamada ka qaadaya. Arrinka kaloo cajiibka ah Soomaaliya waa yani oo cajiibka ah, maba dareemayaan, micnaha qiira ma qaadayso, jaxaanjex kama, yani ayagoo waxaasoo bahdili ihaane kala kulmaayo, haddana raddu ficil kama samaynayaan, waa iska aamusan yihiin. Yani waxaad moodaa dhiigoodaba inuuna dhaqaaq, micnaha dhiigooda inuu fadhiyaad u malaysaa. Waa runtii xaalad yani hogaamiyaal noocaan oo kale waxaa aaminsana taariikhda bani aadamka inayna soo marin, hogaamiyaal noocaan oo kale taariikhda bani aadamka inayna soo marin. Yani Gaza hadda xaaladda ka taagan daqiiqadan kadib 100 maalin, shalay ayay 100 maalin u buuxsantay, waa mid yani caqligaada aanan geli karin, muuqaalada ma fiirin kartid. Xaaladda dadka uu ku sugan yahay, biyo lacba ma lahan, wax la cuna ma lahan, carruurta cawskay cunayaan, laakiin waddamo Carabeed baa ku hareeraysan, xaflada la qabanaya, koobab waa la dabaaldegaya, danka ma lahan. Yani halka galbeedka ayaga sida xitaa uu leeyahay wasiirkan Cumaaniga lagu magacaabo yani Khaliifa Alxaarithi, wuxuu yidhi galbeedkaas xorriyadda sheeganayo wuxuu dhaqaajiyey maraakiib iyo diyaarado iyo kumanaan ciidan, sababtoo ah maraakiib ganacsi ayaa wax lagu yara sameeyey, laakiin dhiiggooda uma dhaqaaqin dilka kumanaan kun oo qof. Inkastoo asaga ayaga ka hogaamiyayaal ahaan laga rabay yani in tallaabo qaadaan. Yani galbeedka ayaga waxa ku saabsan ficil ayay samaynayaan, micnaha ma fiirsanayaan, kuma ekaanayaan in ay fiirsadaan, kuma ekaanayaan in ay fiirsadaan, waxay qaadaan tallaabo dhab ahay qaadaan. Ingiriiska iyo Maraykanka waa kuwii si deg deg Israa'iil ugu hiiliyey, ama Xuuthiyiin ha duqeeyeeno, ama isbahaysi ha dhiseeno, ama badda cad kumanaan ciidamo ha geeyeeno, ama xitaa maraakiibtii diyaaradaha qaada waa kuwii geeyey badda cas iyo badda dhexe weliba, si ay Israa'iil u difaacaan, labada dhinacba uga difaacaan. Waan aragnaa waxa ay samaynayso Jarmalka, waxa uu samaynaya waan aragnaa. Dowladdaas qabto cudur aad ku tilmaami karta dareemidda cuqdatu naqs, cuqdad dembi dareemaysa, isu bedeshay macnaha kaba Israa'iil ay xirata. Tallaabadaas ayay aga qaadayeen warbaahintooda fiiri. Yani xitaa haddii aan ku dhaha ka waran galbeedka xorriyadda, freedom of speechka ka jira, wafdigii Koonfurta Africa ee joogay maxkamadda ICJ joogay Hague, warbaahinta waaweyn ee haddii aan ku dhaha ka waran galbeedka ma ayna tabin, kaanu waxay ka soo qaadeen wax aanan jirin, xitaa mayna soo hadal qaadin. Annaga ka shucuub muslimiin ahaan laa xawla lana walaa quwata ah, micnaha xaaladaas yani waxaan nool nahay ama waxaan aragnaa aan dhahno hogaamiyeyaal taariikhda muslimiinta kuwa ugu xumaa, bal xilligii Andalus iyo muluuku tawaa'ifta la dhihi jiray ma ayna soo marin. Yani xaaladan oo kale lama arag.